Saaka waxaan kusoo booqanay meeshii nasiib darada meeshaan taal. Wuxuu yiri darta markaan kashaan buurka hadda wadnaha istaago. Wiilkii dhammaa cid geysatay dhakhtar male. Wuxuu yiri dhinacdana laga hayaa. Waa dad aan ka yaabay, waa aniga ciddaan waa iga yaabsadeen. Anaa haddaan meeshaan imaan lahayn dood waa sii dheer. Afkeygaan furtay, afkeygaan furtay, ma fahantay? Hadda marka insha Allah beri Jimcayna naqatay, galabta waxaan isku dayaaya dhakhtar in loo soo baxsho haddii Ilaah yiraahdo. Raaja lama saaraya, era combyuutara la saaraa.
Ninkii lama soo dayn, Ilaahay baladiisa reerka nagala bixin. War lama soo daynin inaad waa markii la xabsigay oo saldhigga laga bixinayey. Haa, markii saldhigga laga bixinayey gaal sidaa loo soo gudbinayo. Waa walaala macan ka aan videogaas wixii ka duuba xitaa ilaa hadda familka dhexdiisa waas haysto maca xildhibaankii iyo waxay dhan baa isku kacsanay. Walaala macaan, saaka looyaa u tagtay, maxay toole aniga, laakiin beri baan u tagayaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaama hooyo. Dhuuntu ay xiranta kule xabeeba ay saaran saan u daldalmaa marna u ooynaayay. Hadda anaga waxaan joognaa Garowe. Saaka waxaan kusoo booqanay meeshii nasiib darada meeshaan taal. Wuxuu yiri darta markaan kashaan buurka hadda wadnaha istaago. Wiilkii dhammaa cid geysatay dhakhtar male. Wuxuu yiri dhinacdana laga hayaa. Waa dad aan ka yaabay, waa aniga ciddaan waa iga yaabsadeen. Anaa haddaan meeshaan imaan lahayn dood waa sii dheer. Afkeygaan furtay, afkeygaan furtay, ma fahantay? Hadda marka insha Allah beri Jimcayna naqatay, galabta waxaan isku dayaaya dhakhtar in loo soo baxsho haddii Ilaah yiraahdo. Raaja lama saaraya, era combyuutara la saarayaa. Haa, gaari dhan oo rogmado daasan naqdi. Ka waran naftaa ku jirta u fiirinayaan, jugtii hoosoo dhan looma jeedo.
Yahay ordow ya dakhtarka tag, ilaa biijada wuxuu kugu taalo waxa waaye ya dembiga aad ku dhaqaaqaysid. Waa xanuunsan tahay, beerka ya iyo qalbiga laga hayaa, ma fahantay? Ee ordoo isoo daaweey kabij odayhu u eg malayga. You look like gulum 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 gulum. Ma soconay saaxiib. Hal waxaan kuu sheegaano, waddankaan degantan oo kula deganahay ka warhaya. Yes, haddaa joojin weysa mahano, easy no.
Walaalkay nin qabiil maa, waa nin qaran waay, because inuu nin qaran yahay familkiisaa ka dareemi kartaa. Hooyaday ma ahan Raxweyn, yani ma ahan Daaroodan ka wadaa, waa Raxweyn hooyaday. Yani qofkan day iska dhal maaha. Waxaa maqli jiray qofka iska dhalka waxba lama joogo. Walaalkay iska dhal ma ahan, waa nin Daaroodoo Majeerteena, hooyadiisna waa Raxweyn, walaashiisii hooyada labeed ahaydna waa naag Hawiyaa. Walaalkay yani markii adigu aad beledka u gelisay waa qabyaaliiste. Yani muxuu heestaa usoo qaaday? Yani anaa fanka Farmaajo ka iyo waxyaala aan meesha hadda kusoo koobi karin. Qofka bini aadanka waa xor, qof walba heesuu qaada, fanaan walba heesuu qaada. Hadii la waa la falanqayna, waa la kala dhidhigaa, walaa caayay noqonaysaa, cay caadiyay noqonayaan. Haddaad adiga yani markii lagu yahay Soomaaliga margi waayo, marba meesha ujiiduu noqonaa. Yani maxaa walaalkay ku cambaarba ka dhigay? Maxaa shaabada ku dhejiyay? Ii sheeg walaala, miyaana naloo soo Martin karin? Miyaysan bulshadu nala noolaan karin? Ya ii sheeg, ya miyaysan bulshadu nala noolaan karin? Maxaa walaalkay ka rabtaa? Aniga maxaad ii dhibaataynaysaa? Maxaad qalbiga iiga jebinaysaa? Ya inaa yarow waxaa waaye ayaan tana Facebook anigu waa ujeeday, wallahi ma kala jeclan. Waxaan isdhahay waa rag ishayee, dhib mala, way arrinta way iska dhamaanaysaa. Laakiin markaan maanta dhegeystay video aad uu soo duubay walaalkay, isagoo yani kula hadlaaya, macnaha uu yani uu ku leeyahay xalaal caley walaale, dadka way isdagaalaan, anigu waxba kaa malayn. Daahir Cali Sow in adeerow, bal fiiri, xataa si keligaaya kuma uusan dhihin oo barefada kuma dhihin, life ku yiri, wuxuu ku yiri cadow baan leeyahay, cadowga ha ii jebin. Hoodha iyo xerada in adeerow, hadduu meel adiga aad leedahay kugu imaan lahay, keliga aad degtid ama qabiilkaagu dego, laftaada ay degto, maxaa samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? Ii sheeg. Xitaa dadka markii la dilaya xabadaa lagu dhuftaa, nafta waa la dhaafiya ama waa la bireeya. Adiga mala biraysaan, xabadna kuma dhufateen. Ya maalin bashow cad baa goyn lahayd. Walaalow, waxaan kuu sheegaa, Hawiye baan ahay, Hawiyahan yani ula hadlaa sooma aada dhihin. Haddaba Hawiye dhibaataysan baa kula hadlaya oo dhibkan adiga u geysatay. Aniga waa Hawiyaha dhibaataysan. Walaalkay waxaa liyi jiirkiis lahaaye jididka ma qoslaaliyo. Fi hadalka walaalkay uu kugu baryaayey video waxyar markaan dhegeystay waan qalqalay, sokorteyda aad bay u kacday. Aniga qof xanuunsana aha, waan qaracmay, waan qaracmay. Walaalkay oo la haysto, cadow haysto, aan ka fujin karin aan dareema, ma fahamte? Aniga qofkii walaalkay iga dhibaateeya ama walaalahay dhibaateeya, ya Aniga qofkaas cadowgayga waa beenna. Walaalka hooyada macaan ay kuu dhashay oo la dhibaateynayo ka waran, aada badbaadin karin, haddana familkaaga uu dhibaateynayo ka waran. Ya walaalkay ma ahan nin qabiil, qaran waaye. Gurigiisaad ka fahmaysaa inuu qaran yahay. Gurigiisa Hawiye jifi aan ku noolayn ma lahan. Jabuuti markuu aadaya waxaan dhahay, guriga iska fasax. Mayuu dhahay, abaay asxaabtaydaa ku nooluu dhahay. Xagguu biilka kasoo diraya xitaa. Haye, waxaa la yidhi Sharma Boy wuu carara, Daar Calis wuu ka carara. War ma cararin walaalkay. Aniga qof weyn ahay, ciyaal ma i malayseen iska hadlaayo. Soonkii kala barkiisa dabayaaqada camal adi markay ahayd aan u tegey. Marka heestan oo uu soo qaadayo abaay Xaliima anaa ku xalinayo iyo fanka anaa Farmaajo ka ay, aan gurigiisa ugu tegey. Wuxuu ii sheegay inuu safraayo, iida uusan show Xamar ku qabanaynin uu ii sheegay. Maxaa dhacay? Rasuul maya, yani asxaabta, yani fanaaniinta oo showga Xamar ku qabsanaysa, fanaaniintu waa badantuu dhabaay. Anigana micnaa wuxuu yidhi gabaan ka siisanaa. Yani walaalkay waa nin qalbi fiican waay, ma aha xaasid, ma aha xaasid. Wuxuu yidhi Puntland ayaan aadayaa, waxaan sugayaa Maslax Mideeye intuu Jabuuti ka imaanayaan sugaya u dhahay. Waa ani Maslax show Puntland ilaa Galmudug ilaa Jubbaland xataa waa tega u dhahay. Haye, arrintan oo yani showgan kale oo gabdhaha, yani dadkan ka yimid Somaliland, yani dad asxaaba waaye, sikadiisa ay ku dhacda, yani wuxuu xataa aad ugu talagalay ma ahayn. Waxa waaye walaalow Daahir Cali Sow, in adeero dad tolaan nahay, dadka tolkaana waa dadka isceshta. Ninkuna hadduu sideedaba tolkiisa uu ka tarabito oo tolkiisu ceshan waayo, waa dhibaato. Walaalkay micnaha Facebooka dhaaqo kastaa wadata videogiisa, dhaaqo kasto ya xoolo kastoo ariga cawska la cunaa wata walaalkay videogiisa. Habeen meeshuu maro ya kuwa aan 30 sano oo dambe mari karin aa wata. Shaarba baaya Daahir Cali Shabaaj ku dhagan Shaarba baaya. War walaalkay maqasaasuu kugu xiran yahay? Walaalkay in adeero xeelada adigu intuu kugu yimid buu geelka hadlay, ma awlaad buu kaa gowracay? Maxaa ka rabtaa walaalkay? Walaala, miyaadan nin nasab ahayn? Reerkaad kasoo jeedo waa reer nasaba, waa reer wax la cunis bale. Walaale, maxaa tolkaaga u ceebeynaysaa? Jifida aad ka dhalatay maxaa u ceebeynaysaa walaale? Sida aad u dhaqmaysid reerka aad ka dhalatay wallaahi bis u dhaqmin. Waa dad nasaba, waa dad dadka isgalaan kalena, yani waxna gala waxna guda. Maxaa ilmaha yarka ah aad uga qaracansiinaysaa? Meequu ku baryayo sida wayayga camal? Maxaa ku daaraadi ya in adeerow ha ii jibin, cadow baan leeyahay buu ku yiri. Wareedhe walaale, maxaa ku daaray adi in adeero? Maxaa si kaa ah? Damiir ma lihid miyaa walaale? Qofka xataa hadduusan qabiilkaaga ahayn, xitaa aad qabiil u ataagaysid ya markaad jaanis ku hesho, adiga camalaa la iska soo qaadaa, adiga camal, adigoo jaanis qof shisheeye kugu haysan lahaa, ka waran, maxaa dareemi lahayd uu kugu tigtiigsanayo? In adeerow beledkan goofkan beledkan haddaad walaalkay yacni laga ceysanayo oo laleeyahy maxaad u heesaysaa, meequu Muqdisho ammaanaya, meequu gabdhaha Galmudug ammaanaya, meequu Muqdisho uu heese u soo qaadaya iga badan, meequu lahaa Muqdisho yani ay ugu filan, meequu lahaa ya aniga qurbo ma rabo, meequu lahaa. In adeerow haddaad nin waxgala waxna guda tahay, walaalkay iska daa, ka leexo. Maandhow aan kuu ducayne, ka leexo walaalkay. Ya yacni neeftan xunto sankaaga ka imaanaysa iyo afkaagan qoyan, micnaha afkaygaa qoyan aad u hadlayso, Ilaahaygii ku siiyey oo caafimaadka ku siiyey inuu kuu jeedo ma ogid miya? Uu ku dhegaysanayo, wax uu fishid uu arkaayo. Ya walaalow, walaalka iga leexo. Haddaan dad tolo nahay oo isceshano, walaalkay Hawiyenimo uguma faani karta. Hawiye hadduu waxna galo waxna gudo, anaa ah aniga madaxayga walaalkay lagu daayo. Fadlan Hawiye waxaan ka codsanayaa, Hawiyaha fiican maaha inta uu ramuudka u haya asagu oo dameere dhahan raacday ah. Qofku u xumeeyaan u xun, qofku wanaajiyin u wanaagsan. Tol haddaan nahay, walaalkii aniga hadla iga leexo.